خذ يا أخي في الله واعلم أنني أنا لست شيعيا أسب صحابة أو ناصبيا ضد آل محمد. أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigtaa waxay leedahay, sheekh, shiicada qolada la yidhaahdo ma la odhan karaa waa muslimiin, ma lase taageeri karaa? Tafadal mashkuura.
Mara koowaad, qofku waxa uu taageerayay, waxa uu diidayaba waa inuu cilmiga aqoon u lahaado. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa dadkeena ku badan xamaasad taageerka, waxaanay aqoon u lahayn saxnimadiisa iyo khaladnimadiisa inay iska taageeraan, ama inay ka soo hor jeestaan waxaanay hubsanba ma saxba mise waa khalad. Marka arrinku waa diin, Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Marka waa inaad aada iyo aada isaga hubsato maa tansuruhu tunaasiru wamaa tucaadii, waxaad u hiilinaysa iyo waxaad colaadinaysa waa inaad aad isaga hubsato. Shiicada qoladan la yidhaahdaa kolley waa jiraan qolooyin shiicada ka mid ah oo shiicada kale ka dhow, haba lunsanaadaanbe, waa kuwa aan diidanayn khilaafadii khulafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada rasuulkana aan caay ahayn ama aan nacdo lahayn. Zaydiyada qolada la yidhaahdo ee Yaman iyo markaa joogta ayaa noocaas ahayd, inkastoo iyaga laftooda zaydiyada ay ka mid yihiin qolo la yidhaahdo Jaaruudiya oo u dhow xagga raafidada, waana sida imika u bateenba oo Yaman intaanu joognayba qoladaas waxay xidhiidh la yeesheen shiicada Iiraane alimaamiya iyo alraafidiya aljacfariya iyo la yidhaahdo, dabeetana raafiday isu bedeleen. Waa wax iska kooban shiicada noocaasi ah, laakiin shiicadan faraha badanee maanta adduunyada joogta, Eeraan joogta, ee Ciraaq joogta, ee Lubnaan joogta, ee waddamo kaloo fara badan joogta, ee Afrika hadda ku faaftay sida Nigeria oo kale malaayiintu ay ka joogaan, waa shiicada nooca la yidhaahdo alraafida. Alraafida itnaa cashariya waa la yidhahdaa, imaamiya waa la yidhahdaa. 12 imaam ayay tirsadaanoo Cali ka soo bilaabmo. Xataa 12-kooda imaam xataa nebigu calayhi salatu wasalaam kuma jiro, Cali bay ka soo bilaabmaan. 12-kaa imaam wax la yaab le bay ka aaminsanyiin markaad kutubtooda akhrido. Waxay ka aaminsan yihin waxaa ka mid a in hadalkoodu hadalka Ilaahay oo kale uu yahay, kutubtooday ku qorantay. Hadduu imaamkoodu yidhaahdo, Abu Jacfar Asaadiq hadduu hadal yidhaahdo, inuu Ilaahay yidhi oo kale weeyaan bay ku leeyihin. Hadduu isagu hadal iska yidhaahdo, waxay ku leeyihin hadalkaa iskama odhan isagu ye, kollay nebigu ka wariyey, nebiguna Ilaahay buu ka wariyey. Markaa sidaasuu hadalkiisu hadalkii Ilaahay ku noqonaya automatically. Walihaada iyagu xadiidkii waxaa iskuma mashquuliyaanba, waxaa kutubtooda ku qorani xadiis ma uma badnee, wuxuu u badan yahy qaala Abu Cabdillaahi iyo qaala alimaam fulaan buu u badan yahy. Waayo waxay aaminsan yihiin imaamkani inuu yahay mid macsuum oo ilaashanoo sax mooyaane khalad baan ku hadal. Markaa derajadii bani aadamnimo ayay dhaafiyeen. Waxa kale ay aaminsan yihiin inay ka sarreeyaan oy ka fadli badan yihiin ambiyada. Khumeyni wuxuu lahaa a'immada iyadu waxay gaadheen darajo aanu gaadhin nebi Ilaahay soo diray iyo malag Ilaahay soo dhaweystay toona. Waa Khumeynigii Inta lagu soo sameeyey dadka muslimiinta in badanoo ka mid taariikhdiisa lama socdaane, sanaaca gharbiya buu ahaa. Inta waddamada reer galbeedka Yurub lagu soo sameeyey oo lagu soo barogaraamiyey ayaa inqilaab looga sameeyey Iiraan. Dabeetana wax thawro la yidhaahdo ama kacaan islaamina xagga dambe lagaga kabay ama lagaga ladhay ayuu dadka u muujistay, oo caalamkana uu sheegay markaa inay tahay in loo waarido. Waxay aaminsan yihiin a'immadoodaasi inay qeybkii waxa maqan og yihiin, waa mid qur-aankii si cad uga hor imanaysa. Caqaa'idkooda aadka wuxuu waxa ka mid a ee a'immadoodii hore in badanoo ka mid ay yidhaahdeen iyo kuwii dambaba kutubtooda ku qoran, kitaabkooda Alkaafi la dhaa Kuleyni uu leeyahay oo Bukhaarigoodaabay ku qorantay, waxay ku qoran tahay Bixaaru Lanwaar, oo waxay ku qoran tahay Alanwaar Nucmaaniya oo sheekhoodii Jazaa'iriga uu qoray. Intooda kalena kuwaa yidhi may beenin warkooda, manay radin, way uga aamuseen, bal way ammaanaan oo culimo weyn ba u haystaan. Waa maxay waxaas? Waa qur'aanku inaanu dhammaystirnayn. Kaafiga waxaa ku qoran mid a'immadooda ka miday ka soo warinayaan inuu yidhi waxaanu haysanaa musxafkii Faatima, Faatima bintu Rasuulillah. Musxafu Faatima maxay ka ogyihiin buuhi masaakiintani? Musxafkoodan buu ihi waa kan innagoo aynu haysano 3 jeer buu ka badan yihi, xaraf musxafkoodan ku yaalaana kuma qora. Taa macnaheed waa maxay? Qur-aankii marka 4 meelood loo qaybiyo 3 meelood baa innaga inaga maqan, soo maha? Bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa min daruuriyaati tashayuc iyo min daruuriyaati almadhab in la idhaahdo qur-aanku waa naaqis, wuu dhiman yahay oo waxbaa ka maqanoo saxaabada markay ururayeen wax badan tuuray. Yaa subxaan Allah, qofkuna shiicinimadiisu maba dhammaystirmaysa ilaa uu caqiidada aamino. Faslu khitaab fi taxriifi kitaabi rabbi alarbaab, shuyuukhdooda mid ka mida baa qoray kitaab magacaa leh in qur-aanka la duway oo wax laga bedelay. Ilaahayna muxuu ihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa kaloo ka mid ah caqaa'idkooda xun alqubuuriya, dadka dhintay inay aaminsan yihiin inay leeyihiin waxtar adduun iyo aakhiro xidhiidhsan, oo ilaa qofka ay jannada gelinayaan maaha adduunyada qure. Caqaa'idkooda xumxumi aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin saxaabadii rasuulka midhadh aan toban gaadhahayn mooyaane intii kale diinta way ka baxeen. Kuwaa diinta ka baxay ee sheegaya waxaa safka hore kaga jira Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabadii nebigu jannada ugu bishaareeyey. Qaarkood waxaabay si cad u idhaahdaan Abubakar iyo Cumar weligoodba rasuulka may rumayn, oo haddaa maxay ka ag joogeen? Asnaam bay haysteen oo ay qarsanayeen oo si hoose ay u caabudi jireen. Subxaana Allah, waa kuwii nebigu uu yihi facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa araashidiin, ayay leeyihin gaalay ahaayeen, midhadh mooyaane saxaabada intii kale waa gaaloobeen. Laa shaka qofka caqiidooyinka noocaasa aaminsani inaanu muslim ahayn. Qadiyadda ku saabsan qur'aanku ma dhammaystirna iyo waxbaa lagu daray iyo waxbaa laga saaray, markii qolada kiristaanku ay muslimiinta u daliishadeen ay yidhaahdeen idinkaba qur-aankiina waxna waa ka maqan, waxna waa lagu daray, waxna waa laga saaray, waxna waa laga bedelay, maxaad annaga noogu haysataan kitaabkii Ilaahay idiin soo dejiyey baad bedesheen? Isku mid un baynu naha, waa isku garab dhacnaya. Caalimka weyne Ibnu Xazm la yidhahdaa wuxuu yidhi war waxaa raafidaa tidhi, raafido shiicada talax tagtay baa sidaa tidhi, waraafidatu laysu bimuslimiin, muslimiinna maaha. Raafida yaa taageera shiicada noocaasa? Qof aan aqoon u lahayn oo iska jibaysanoo isaga laftiisa xagga warbaahinta laga brogaraamiyey cilmi sharciya ma yaqaanee, oo dicaayadan loo samaynayo shiicada ee waa geesiyaal. Hadday geesiyaal yihiin Falastiiniinta masaakiinta ee qaxoontiga ah ayay xeryaha qaxoontiga ee amal ku layn jireen, haddana say u galeen Ciraaq iyo Suuriya meel walba waa muuqataaye, Hadday geesiyaal islaamiyiin may Qudus noo xoreeyaan? Maalinna qashar kumay ridin, kumay fiiqin. Waa dicaayad, gaalada laftoodu way og yihiin Islaam saxa inaanay haysan, walihaada aad bay u dhiiri gelinayaan masraxiyaadkan ama riwaayadahan iyo indhasarcaadkan laynoo dhigo. Waxba ha ku dagmin. Maraykan iyo Eeraan baa cadowa ama islaynaya, weligaa ha rumaysanin. Hadi min alakaadiib. Maalin dhaweyd soo nin may dilin Maraykanku, waxay u dileen aduma war baad u haysa. Anigu waxaabaan isleeyahay Eeraan baaba tidhi kaa naga dila, waayo nin aada u murmur badan oo yacnaa ninka aayatullahana ay aada isugu dhow yihiinoo xukunka looga baqayaabuu ahaa. Markii dambena masraxiyad baa laynoo dhigo, waxaa la yidhi 13 sawaariikhda baalistigaa ayaa xeryihii Maraykanka lagu riday baa laynagu yidhi. Wax meel ku dhacay iyo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo midnaba lama sheegin. Midna sir baaba ka fakantay Maraykanka ka mid oo wuxuu yidhi way noo sii sheegeen buuhi. Ha, marka waa masraxiyad iyo riwaayad. Taraamna waxbaa ku kacsanaayo, isna in la ridaabaa la doonayay oo markaa tawjiihul andaar wax la yidhahba siyaasiyiintu sameeyaan, dadka in meel kale loo jiheeyo. Iyaga laftooduna magac bay ku samaysanayaan. Masaakiinta ahlu sunnaha ah ee iska jibboonaysa ee odhanaysa Maraykankii iyo muslimiintii baa isaya, isagu muslimkuuma haystee ogow. Waxay aaminsan yihiin Yuhuudda iyo Kiristaanka adigu inaad ka gaalnimo badantay, adna miskiin baa ta waxaad iska leedahay waa muslimiin baad iska leedahay. Khumeyni wuxuu yidhi, Khumeyni iyo kuwo kaloo ka horreeyeyba, Rabbiga annagu kuwa caamada caama u yaqaan ahlu sunnaha isku rabbi ma nihin oo isku nebi ma nihin oo isku saxaabo ma nihin. Waayo Rabbiga rasuulkiisa asxaabtiisu ay yihiin Abubakar iyo Cumar iyo ay yihiin, kaasi annaga nooma rabbi ah bay yidhaah. Rabbigaygi kaasi maaha, adna waad iska jibaysantay. Marka ha iska taageerine, waxa taageeraysa ka fiirso. Wadaaddaad jira siyaasiyiina oo aan caqiido waxba ku salayn ee dadka lugooya. Qaar baa tobannaan sannadood muslimiinta soo lugoynaya ku lahaa waar waxaan shiica iyo sunniya la kala sheegayo waxba kama jirto, waxba kama jiraan, waa iska dicaayad bay lahaayeen. Haddaan tusaale idiin soo qaato, waxaa ka mid ahaa Asheekh Yuusuf Alqardaawi ee Aljaziire ka hadla barnaamijka Alxayaa washariica. Hadduu yidhi hadda markii ay Suuriya ka bilaabantay buu yidhi waxaan ogaaday show waan khaldanaaye in culimada Sacuudigu ay shiicada iga yaqaaneen. Kulaha anuu waxaabaan moodayeyba wuxuu inay iska yihiin sidan madaahibtoo kale, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniif sidan oo kale abaan iska moodayey. Show arrintu intaa waa ka fogtaye, nimanku caqiidooyin xun bay aaminsan yihin. Xasan Nasrullaahi kan la yidhaahee Lubnaan qasa aad buu u taageeri jiray. Markii dambena wuxuuhi waxa ii caddaatay inuu yahay Xasanu nasri shaytaan, Xasanka shaydaanka u nusreeyey inuu yahay Yuusuf Alqardaawi. Marka culimada Sacuudiga inay iiga aqoon iyo il dheer yihiin baan ogaaday buuri. Waayo dee culamaa Sacuudiya caqiidaday darseen, caqiidadii saxda ahayd ahlu sunnaha, caqaa'idu shiicana way yaqaaneen. Isna masaa'il kale mooyaane caqiidada ahlu sunnaha ayaanu aqoon u lahayn. Kuwa iminka taageeraya Xamaas iyo waxaan arkayay Ismaaciil Haniya oo lahaa waxa weeyaan shahiidu Qudus. Shiiciga raafidiga talo Qudus muxuu u qabtay? Allaale wuxuu Qudus u qabtay garan mayno, laakiin waxaynu ognahay oon lagu muransanayn oo YouTube-ka ay fiidiyodiisi ku jiraan inuu gumaadayo dadka ahlu sunnaha ah oo uu lahaa dagaalka joojin mayno ilaa dhulkii Faris oo dhan aan xorayno. Waa dad colaada islaamka u qabaan oo ka soo jeeda muslimiin baa boqortooyadii Furus dumiyey ku shaqaynaya. Waxaynu ognahay muslimiinta Ciraaq siduu u gumaaday, kuwa Suuriya siduu u gumaaday, Lubnaan, xataa meesha la idhaahdo Eeraan dhexdeeda.
Waxyaabaha la yaab kale ay tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid a hal masjid, dad badan oo ahlu sunnaabaa Eeraan ku nool, hal masjid loogama ogola Eeraan, hal masjidada, hal masjid inay ka samaystaan haba yaraadabe. Yuhuudda macaabidooda waa loo ogoliyey, kaniisadu way ku yaaleen, cid kastoo kaloo diinla waxooda waa loo ogoliyey, ahlu sunnayaga waxa loogama ogola. Marka waxa fiican qofku inuu akhriyo ama uu dhegaysto, bal dadkaas waxay aaminsan yihiin xaqiiqada ayaa usoo baxaysa, oo aanu ku lugoyn waxyaabahan warbaahinta laga sheegaya ee masaalix iyo siyaasaad iyo waxaa ku saabsan ee aan diin ku sal lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waa mawduuca loogu baahnaa xilligana taaganaa, qofka soo qorana runtii waa mahadsan yahay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.